Guddoomiyaha ururka xuquuqul insaanka horumarinta ee Komban Axmed Yuusuf Xuseen Axmed Xuquuq ayaa bogaadiyey dadaalkii lagu soo daayey maxaabiista la isweydaarsaday ee Somaliland iyo Puntland, isagoo sidoo kalena bogaadiyey qorshaha qaramaynta ciidamada madaniga ee ku sugnaa gobollada bariga Somaliland, arrintaasoo ku tilmaamay inay tahay tallaabo fiican oo loo qaaday dhinaca horumarka oo ay bogaadiyeen bulshada Somaliland iyo caalamkuba. Sida waxa uu ku sheegay war-saxaafadeed uu soo saaray Hargeysa oo nuqul ka mida uu soo gaadhay Saab TV. Waxaanu intaasi ku daray in loo baahan yahay in la qaado tallaabooyin dheeraada oo wax lagaga qabanayo dhibaatooyinka kale ee weli taagan. Waxaanu xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay bilowdo hannaan suurtagelinaya in lagu soo daayo maxaabiista weli ku xidhan magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool, isagoo xusay in xadhigga maxaabiistaasi uu walaac weyn ku hayo qoysaskooda iyo guud ahaanba bulshada. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad la kulanto qoysaska maxaabiista ku xidhan Laascaanood si aynu u dhagaysanno walaaca iyo duruuftooda. Arrintaasi oo la hirgeliyaana waxay awood inoo siinaysaa inaynu raadino xal iyo taageero dheeraada oo la xidhiidha maxaabiista xidhan. Sidaa waxaa yidhi guddoomiyaha ururka xuquuqul insaanka iyo horumarinta ee Kombad. Waxaa kale uu sheegay inay urur ahaan diyaar u yihiin inay Somaliland kala shaqeeyaan arrimahaasi haddii loo baahdo, si loo damaanad qaado hanaanka socda ee nabadda iyo dib u heshiisiinta lagu salaynayo hab waafaqsan xuquuqul insaanka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.